Xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay galabnimadii waxa ay ku soo bandhigeen bandhig ay ku taageerayaan doorka xukuumaddu ay ka qaadatay nabadeynta beelaha walaalaha ah ee degaa gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorka muhiimka ah ee uu ka qaatay. Intii munaasabadaasi socotay ayaa ciyaaryahanada xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodku waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijyada wacyigelinta ah ee uu ka qabto guud ahaan Somaliland, kaasi oo isugu jira dhiirigelinta nabadgelyada, ka hortagga dhalinyarada balwadaha mukhaadaraadka ah iyo wacyigelinta bulshada.
Maanta munaasabaddan waxaan maanta aan ugu talagalnay inay tahay dabaaldeg aanu dabaaldegayno ama hambalyo aanu hambalyo u dirayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leenahay madaxweyne, waxaanu kugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay xidhiidhka leebka iyo qaansada ee Somaliland, waxaanu kugu hambalyaynaynaa munaasabaddii goolkii aad soo dhalisay ee gobollada Sanaag, colaaddii taajiitamaysay ee aad ku soo guulaysatay ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, munaasabadda aanu ku dhigayna maanta waxaanu doonaynaa inaanu gobollada Somaliland oo dhan aanu dabaaldega ka samayno, maadaamaanu nahay xidhiidhka keliya ee u firfircoon wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, wacyigelintana u qaabilsan bulshada reer Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gool baad soo dhalisay, waanu kaa sugaynay, waxyaabihii aanu kuu dooranay aad ballan qaaday ayay ka mid ahayd, waananu ku soo dhowaynaynaa mar walba taageerahaaga, mar walba garabkaaga, mar walba xaggaaga hore, mar walba munaasabad kasta oo aan heer qaran u qabato. Waxaa anaga naga go'an haddaanu nahay xidhiidhka inaanu dabaaldeg iyo munaasabad iyo maaragtay soo dhoweyn iyo roreyn aanu u samayno, maadaama dhallinyartii reer Somaliland ay yihiin kuwii loo shaqaynayey. Dhallinyarta halkaa taagan waxay maanta u taagan yihiin inay qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo uu joogo inay ka dabaaldegaan, meel walba uu joogo dhallinyarta qaranku ay joogto in ay dhiirigeliyaan, in ay wacyigelin gaara siiyaan, inay walaalahood ku soo dabaalaan ciyaaraha sportska. Fariinta ugu dambaysa ee aan doonayna halkan kaga faa'iidaysto waxaan u dirayaa dhallinyarada reer Somaliland. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay aqoon-yahanka inta ah iyo intaan aqoon-yahan ahayn iyo inta aqoonta iminka ku jirtaba fariin baan u dirayaa. Fariinteedii waxa weeye, adigoo aqoontaadii haysta, waxbarashadaadii haysta, horumarkaaga haysta, dalkaaga haysta, nabadgelyadaada haysta, caafimaadkaaga haysta, adigoo intii oo dhan haysta, waxaad isku daydaa, adigoo raalliya waxaad isku daydaa inaad shaqa abuur aad samayn karto, inaad hal abuur aad la iman karto, adigoo maskaxdaadii ku haysta cilmigii inaanad meel kala eegin ee laakiin cilmigaagii adigoo haysta waxaad ku sii sugto oo shaqo ah waa inaad samaysaa. Beri haddii Ilaahay aqoonta aad baratay Ilaahay jaaniskeeda ku siiyo, dee shaqadii hore kuu bisil ayaa shaqadii kalena gelaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan aan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad dhiirigelinta aanu samaynayno inaad ka faa'iidaysataan, hal abuur inaad la timaadaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay tartan dhinaca leebka ah oo loo qabtay da'yartii ka soo qayb gashay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.